Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dhexe ee bisha Ramadaan, suuqa qaraha ee magaalada Qardho ayaa wajahaya sare u kac ku yimi qiimaha qaraha, gaar ahaan kuwa ka yimaada koonfurta Soomaaliya, si gaar ah magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa keentay in qiimaha qaraha uu kor u kaco maadaama uu ka yimaado masaafo fog, taasoo saameyn ku yeelatay dadka isticmaala iyo ganacsatada, sida uu noo sheegay Siciid Cabdulaahi Dabshaan. Suuqa qaraha ee ka yimaada koonfurta Soomaaliya ayaa dhibaatooyin dhaqaale ku haya, kuwaasoo sare u qaaday qiimaha qaraha.
Qaruhu marka hore wuxuu ka soo go'ay, aad iyo aad uga soo go'ay gobolka Beledweyne, wuxuuna ka yimaadaa baaxadiisu Puntland uga yimaadaa oo runtii aad uga yimaadaan Beledweyne. Waxaa laga yaabaa maalintii gobollada Puntland inay soo galaan 10 gaari oo candhameyla oo qara keliya. Runtii halkaas dhaqaalaha ugu weyn wuxuu ka galaa Beledweyne u baxaa, innagana waxaa laynoo keenaa qare, innaguna lacag baynu geynaa. Runtii halkaa aad baanu u dhaliilaynaa haddaanu nahay dadka ka shaqaysta ee qaraha, ama rakaablayaasha ahaadeen keena ama kuwa iyagu soo iibsado oo sii gada ha ahaadeen. Runtii halkaa wasaaradda aad iyo aad baanu leenahay, hanala gacan qabtaan leenahay, ha loo kacaan leenahay beeraha la tayeeyo. Taa markaan ka gudbo, runtii wejigii koowaad uu ku bilowday Rabadaan qaruu qaalib u ah, sababtoo dalkeenna ma ahayn, beled koonfur buu nooga imaanayey, gobolka la yidhaha Beledweyne ka imaanayey. Runtii qaali buu nagu ah. Hadda ruuxeeda maanta wuxuu marayaa, awal wuxuu gaaray 6, wuxuu gaaray 5.5, wuxuu gaaray 7 xabadda qaraabay ka gaadhay gobolka Karkaar, oo runtii aad gobollada kale looga sii qaado. Saaka wuxuu marayaa siiladda, saaka wuxuu ka marayaa xabaddii lixda ahayd saaka waxay maraysaa $4.5, $4, $4.8 buu marayaa. Runtii qaraha Puntland hadduu soo goy lahaa dee heerkaa ma u gaareen, oo qare kasoo dalaga fiican ka soo goy lahaa waddankeenna heerkaa ma u gaareen. Marka waxaa koosgareeyey beeraheenni baa wax ku dhacay sirxumo, beeraheenni wax ku dhacay dhaqaale darro. Runtii iyadoo misna ay timi cayayaan fara badan oo aad iyo aad beerihii ugu degay oo runtii dee ay gubteen.
Fu'aad Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ah darawallada qaraha ka keena koonfurta Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kororka qiimaha uu ka dhashay safarka dheer ee gawaarida.
Walaal, qarahan waxaa laga keenaa Beledweyne, gobolka Hiiraan. Wuxuu ku soo jiraa 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu ku soo jiraa. Amnigu aad 100% wanaagsan yahay. Amni dii wax laga sheego waa dembi, laakiin xagga canshuurta Gaalkacyo ayaa saa'id ah qudaarta xagga ka timaado gobollada Soomaaliya.
Dhinaca kale, waxa uu hoos dhac ku yimi wax soo saarka beeraleyda qaraha ee Puntland. Arrintan waxaa loo sababaynayaa xaaladaha adag ay wajahayaan beeraleyda Puntland. Beeraleyda Puntland ayaa la kulmay dhibaatooyin ay ka mid yihiin taageero la'aan ka timi wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, taasoo keentay in wax soo saarka uu hoos u dhaco. Cismaan Cabdi Maxamed oo ka mid ah beeraleyda dadka deegaanka Dhuur ee gobolka Karkaar ayaa inoo sheegay in dhibaatooyinka haysta beeraleyda ay keentay hoos u dhac ku yimi wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha.
Waxay ku kala duwan yihiin, way naga badan yihiin qaraha hadda sanadkan meesha la dhaho Beledweyne. Annaga beerahayaga xoogaa waxa weeye ceelasha oo ku yar, waxa weeye biyo la'aan, biyaha xoogaa hoos u dhacay oo abaari jidho. Waxaa kaloo jidha tayeen badan oo cagafyadii oo naga daahay oo gadaal nooga dhacay oo cagafyadu ay nagu yar yihiin. Marka siyaalahaasaa sababeeyey inay naga bataan, laakiin haddaan anagu si caadiya loo hagarbaxo oo daawada tayo leh ay wasaaraddu na siiso oo wax tayalaysan, inay naga tayo badan yihiinna beerahooda waa malaynaynaa. Dee dadkooda aad iyo aad baa loogu hagarbaxaa dowladooda iyo macnaha ka maamul ahaan waxaan sir waa tayo fiican baa xaggaa laga siiyaa. Waxaa iska bedelaya horumarkaa noo sii badanaya, qarahayagu inta waa ka badanaya waana ka waaweynaanaya. Soolarada oo waxa weeye shidaalkii oo waxa weeye dee biyo badan buu rabaa, soolar baan u baahannahay oo ka codsanaynaa wasaaradaha aad iyo aad u khusayso in beeraha soolar naloo saaro, cagafyo aanu helno, daawo tayalena la siiyo oo cayayaanku aad buu u badan yahay aanu helno.
Ugaas Cilmi iyo Faadumo oo ka mid ah macaamiisha suuqan sida joogtada ah uga gata qaraha ayaa tilmaamay in qiimaha qaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ugaas Cilmi Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed, ka tirsan odayaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Anigu dee afurkii baan gadanayay dabcan. Marka qaraha dee waddanka ka soo baxa iska 4 ilaa 5 weeye, macnaha Puntland Kalena ilaa 7 ilaa 6 weeye, haddii saasay ku kala duwan yihiin.
Waxaan ka shaqeeyaa qaraha baa jeexjeexa rabadaanka oo kale. Marka inkastoo dee rabadaanka hore iyo rabadaankan ay kala duwan yihiin, rabadaanka hore qaruhu aad u jabnaa, kanna uu qaali yahay. Marka hadda xabad oo kale markii waagi hore nala ka siin jiray $3, hadda waa $5, $6. Xabaddaa $6 aa guriga geysid, aa jeexjeexdid, tan ugu fiican waxaa kuusoo noqonaya lafaheeda, maba iskeenayso. Marka waxa weeye waxaana keenaya dee beeraheenii oo qarihii aan weli kasoo goyn.
Wasaaradda Beeraha Puntland ayaa looga baahan yahay in si degdeg ah u taageerto beeralayda si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha. Tani waxay yarayn kartaa ku tiirsanaanshaha qaraha laga keeno meelaha fog, taasoo ka dhalan karta hoos u dhac ku yimaada qiimaha suuqyada. Dhiirigelinta iyo taageerada beeralayda Puntland waxay gacan ka geysan doontaa in la yareeyo qiimaha sare ee qaraha iyo in suuqyada gudaha ay ka badbaadaan saameynta xun ee ka dhalan karta ku tiirsanaanshaha waxyaabaha laga keeno meelaha fog.